Kursigan Xaaji Sheekhow doorta xilkiyo kursiga.
Warijaal qoyskaas Maxamed Samawadal meel uu joogoba salaan kashkii laabta ka soo goode oo ka socoto Xasan Cabdikariin oo ina sheekhuu ka socoto. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad naga guddoontiin marka hore. Maxamed Samawadalow, maanta waa maalintii laysoo helin lahaa. Bahalaan cayaanka waarta markaan dilayno waxay bardaadaa ninka la dhaho birkiis waa iska buusi, birka kale isu buusaysaa. Marka annaga meesha aan ku soo cararayno oo lilaahi sida runta lagu kala baxo, xalay kolba dadka reedhiya ama dad reer magaala jira waa maqlayseen rikoori loo dhigayo xalay dadka doorashada u taago madaxweyneyaalka. Marka annaga meeshii bidhi aan dambe u dambe aan isku hadlayno meesha raacdana soo geli cunug Maxamed Samawadal waa ogna annaga. Maada oo joogto meesha finally aa joogto, u dambaysadii aa joogto, meesha lagu carar lahay oo ku qaadi karto oo ku caymin karto oo ku badbaadin karto, dhalasho kugu badbaadin karto, jiraannimo kugu badbaadin karto, xilidnimo kugu badbaadin karto, qaraabtinimo jiraannimo kugu badbaadin karto, meeshaas waqtiga lagu cararahay la taagay. Saasaa la soo cararin annaga. Samawadalo waxaan rabnaa wiilkaa Cabdi Xasheequ waa wadanaa. Samawadalo waxaan rabnaa wiilkaas maanta inaad ii qaado.
Cabdi Caliyow, reer Ruqa oo reer Maxamed ah waxay soo wareejiyeen xilkii distri ijaara bay soo wareejiyeen, waxayna ku soo wareejiyeen Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow. Waa aragtaan soo maa? Yaa wax ka qaba? Xilkii yaan ku wareejin? Cabdi Cali aan ku wareejinay. Cabdi Cali ummadda Samawdal cid ku dooratay, cid aan ku dooranin baadaa imbiwe ya qunsubil ima dooranin iyo waxaa sheekada dhexdaa laga saaro. Hadduu Ilaahay ku soo geliyo Abalatirow iyo Sinai alawe mb cid loo abtirinay ma laha, taa ogaw. Saddex labaad waxaa weeye dhaadhawadigii guddigii Nadiifuu noo yimid. Imbiyaal shaqa may ku lahayn soo maaha? Way un la socdeen ma ogi, laakiin imbiyaasha shaqa kumay lahayn. Guddigaas iyo fadhigaas waxaa iska lahay Nadiifa iska lahay, gafanaha iska lahaa. Waxaan ka dhawaajiyey laakiin aanan hingaadinin nin roob ku dhacay oo cidlo joogo oo dhib iyo baahi la kulmay, wax yar kadibna iftiin arkay oo reer u baxay, dab helay ee nimcoobay. Ma wax xasuusto ma jiraa? Ya dowladda had sii baktin hayso, rafan hayso, hadda waa nin cidlo joogo oo jir ku dhacayo baktiye aan kasoo guurnay. Had waxaanu guuri haynaa iftiin iyo nolol cusub baan had u guuri hay. Dadka isku xirmay baan tafsiir ahaan baa waxaan sheegay qof dab helay, dabkii oo dabeel kiciso u baahan, dombolihii oo in la daaro u baahan. Marka dabka wax lagu daaro waa reer Maxamed, dabka wax lagu daaro waa reer Maxamed. Dabeesha dabka qaada kicisana waa Cabdikariim. Dombolaha lagu dhuftayna waxaa weye ogaadeen oo ee lafdigii ugu cuslaa cowlahan weeye. Saddexdaas mar hadday isku xirmaan dowlad inay soo noqonaynin aad u dareemihay, dowlad inay saa ku tagtaan dareemihay. Inaad iga maqlayseen maalintaas ninkii xasuusto moogii baa waxaan idhi dowladdii ina gacan loo dhig waayo suuragala intii qiyaamada laga gaaray khatar bay ku suganta sidaa inay ku tagtoba. Ya ma la xasuustaa hort maanta sidaa inay ku tagto ku adkaysato haddii dabeecad xumo kale dadka dowladda Ilaahay u qoray oo kusoo dhismay dabeecad xumo kale haduusan keenin, sidaa ilaa yowmalqiyaama inay ku socoto hala arkaa. Reer Maxamedku iyo Cabdikariimkii iyo muxuu ahaa cowlahankii isku xirmeen cid.
Waxoogaa walaalkii Cabdiraxmaan marka hore haddaa u ducaynaya jaceylkaa naga batee Cabdi Xaashi Sheekhu u duqeeyo. Meesha waxaa uu yar uu tarasiya umalaynaye afar Cabdi waaye horta isdaba taagana waa abshire Ilaahay noo soo geliyo. Ina xaajiisu waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan oo la dhaha Cabdiqaadir waa Cabdi ka bilaabana, Cabdi maaragtay dhaqanasana Cabdi ka bilaabana, Cabdi Cali Cabdi Xasheekho Cabdi ka bilaabana, Cabdi Isaaq Cali oo Cabdi ka bilaabana. Boqorta afarta Allah noo soo geliyo. Intaa kadib wala Cabdishukri haa Waa iloobay Boole, waaba qaraabadaybo, waa iloobay Boole, waa iloobay. Marka waa Cabdishariif mid labaad oo qaraabaday Maxaa Cabdalla waaye. Insha Allah asagana wuu soo gela. Intaa kadib, had markii ree awowgay hadlaayeen, ana Xasan Cabdikariim waa ree awowgay. Awowgay mura markuu hadlay, ree Maxamed ima qaadeen lilaahi maa idinka ta sidanuu ku celinay. War ana cabsahaba iga qabin, ani warbaxaha iga qabin. Reer Maxamed Maxamuud iyo Ilkajiiro kala baxa. Ani Ilkajiiraana, Ilkajiira waa shan oday. Nin walba markii soo istaago, nin reer Ilkajiir soo joogsado, qoysku ka socdo waa inuu sheegaa. Ana waxaan ahay qoys ree Ilkajiire, ree Faaraxe, ma fahanteen, oo ree Cali Cusmaane oo ree Kooshine. Adi haddaa faqi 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 haddaa isku tilmaamte, anaa maantada kaa sii badan. Warbaxarna yuusan ku haynin weligeyna. Waxaa ogsoonta ninka Cabdalloo raaco inuu soo geli jiray. Markaasaa warbaxarka ka qabna, anaa warbaxarkaa qabaa ka warhay. Midda kale, sheekhow aan qaadnay iyo haddaxaad gacan la tataagay mar waama qaadnaba anag camal oon ballantaana soo maa sheekhow inaan qaadno Cabdi Cali, inaan qaadno soo balaisku ogeyn, Cabdigiroona, Cabdi Dhaqanna, ina Xaaji Yuusufna, ballantaasaana horta waxaana goortaa lagu kala baxa maanta. Allaha na gaarsiiyo.
Marka koowaad waxaan salaamayaa samawadalka martida inoo ah, dhammaan muqiim iyo musaafirba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan u malaynayaa samawadalka reer Maxamedow haddii aad tahay waad maqli haasaa. Wuxuu reer Maxamed ka cabsaday samawadal oo aruursan Cabdi Xaaji Sheekhow inaad reer Maxamedow aada qaaddo. Reer Maxamed haddii aad tahayna waada qaadde. Samawadalna waxaan u sheegaynaa reer Maxamed kolley war waad qabtaa, waanad aragtaa. Inta maanta goobtan ku soo ajiibte waxay ballan qaaday inay qaadeen Cabdi Xaaji Sheekhow.
Waxaan ahaa beesha reer Maxamed. Ana waxaa lii yidhaahdaa Xaaji Caamir Shakuul Qaasin. Waxaan ahaa Ilka Jiira Cabdinuuraan ka ah, raay gaaraan ah, shan dab way Ilka Jiira. Waxaan u malaynaa sheekow wuxuu iigu imaaday gurigey oon la fariistay. Waxaan u jawaabay, dowladdan kula dhisa, dowladdan kula dhisa, haan kuma weydinay, beeb soo xir kuma dhahay, meel heblaayo shaahidkeedna iidleba shaahidkee. Dowladda aan u guntisano annakaa leh, aan dhisno, aan dhisno. Hadallo badana ku hadli lahay, laakiin waxaan oogu hadlaynin oraxdaa iga gaabatay. Ha hadlinaa baa lile, waa lii daba taaganya. Laakiin waxaan inii sheega, Xaaji Buro koonuu ku jiro ha ka baxo. Cabdikariin waxba yuu ka maqnaanin, waxba yuusan ka maqnaanin. Hanti wuu qab, ninkii hanti qaba hantidiisaa siiyo. Annakana waxaan ku dadaalayn reer Maxamed inaan soo midayno, reer Maxamed inaan soo midayno.
Waxaan amalaynaa Xaaji Buro sheeg had reer Maxamed wuxuu idhaha, maxaa Cabdikariim goormaa noqotay? Ega lasii sheegaya bajuu maad leedaha. Wax iga hor qaaday waxaan amalaynaa meeshan ma jiro. Subaxii lii keena waan qaaday, wax isoo raacay waa la arkaa, laakiin wax iga hor qaaday inuu jiro waan amalayn. Shardina kuma xirin, weli ila fariisanin. Cabdikariim egelin hor baan kasii qaaday. Waxaan u doonta male, haanaan ka qaadanin, shardi kale aan weydinin, loori aan warsanin. Cabdikariim haddii ammaantiis la rabo, ninka iska agtaagan mar arkoo fiicni buu ku arkay, war hata liisoo raaca bal horta. Waxaa inay sheegayan reer Maxamedow, inta meeshan iskugu imaatay, reer Maxamedow, qoolku waa qaal. Ninkii maa noola berri ma noolo. Hataa siyaasaddan in la gaaray lama sheegi karo. Horta qoolka hala fuliyo. Ninkan waxaa lagu raacaa saddex shay uu yaho. Waa mida horta walaal kala horeen ma oy kala macaan ma leh.
Gogol ruqaa la dhigo kow ninkii noogu imaado waa ninkan Xaaji Yuusuf aa noo keenay. Reer Maxamed mita mise maha? Kow gogol ruqaa lagu fidiyo meeshee la dhiga gogosh. Nimahu maalintaas kow ninka u horreeyo gogol dhigto wahay. Waxaan amalaynaa 2 sana baa laga joogo waqtigaas. Waa mid labaade, eji wuxuu dhahay ama ugub ama aqoon. Waa ugub, asoo ugube aa la ammaanay, ugubnimadan ku dooranno. Waa mid saddexaade, asoo weli meel la geynin, MP noqonin, ruqaa tusaga raashin muulisi mise muulisinin, biyo muuna waraabi mise muuna waraabi, raashin aniga gacantayda iguma qaybi. Nimahu haa maho been baan sheegahay? Nimahu ballantaas intee baa raashinka horta waa ooli horta ee la dhammaan eber raashin hal waxba kan fiilaysan. Dadkan cabsoonay intuu miidiyaha joogsado oo miyiga u joogsado, kan kalena ka cabsoonay, waa la dhammaan doon. Ani hadduu ii soo galo, Ilaahay ii soo gelina, geesiyaan ku yahay. Hadduu dhacona geesiyaan ku yahay. Go'aanka in la qaato la far. Haddaaba wareegto hebel ah dad badan amuu soo galaa kan, waxaas raganimo ma aha, raganimo ma aha. Cabdikariim maan lacagta adduun maxaa u qaadsan? Dirham iyo diinaar. Cabdikariim waa dirham iyo diinaar isku imaaday. Yaadi Cabdikariim kala maqan, Cabdikariim kala maqan.
Meeshan Samoodal baa iskugu imaaday. Aad baan idiin salaamahay. Waxaan u mahad celinahay martida sharafta badan oo noo imaatay. Waxaan ku xijisinahay dadkii saak meeshan imaade oo ilaa 8 saac idin sugaay. Waxaan u malayn Cabdikariin oo kalsooni saasaad u arki karta iyo meesha lagaaga hor imaade fadhigan. Waxaan u malaynaa aniga waxaan ka socdaa nin reer Maxamedaan ah, nin reer Ilka Jiiraan ah, nin reer Faqayoonisaan ah. Waxaan idin sheegay Cabdikariinow, waxaan u malayn wax unbaad ma maqlaysiin. Reer Maxamed maanta waad arkaas, shalayna reer Maxamed aa fadhi, maanta Samodal qoysaa ahayn malaha. Samodal wareer baa ku dhace. Wax isku duuban oo Samodal eh oo qoys eh oo nin wado lama arkayo, ilaa wuu kala badan yahay. Ninka Samodal qoys reer Maxamed u wado u badan sheeqow adiway, si runta marka la sheego maanta ninkaaga badan ma laha. Samodal aduu kuu badan yahay, qaas ahaan reer Maxamed haddana ninkaaga badan ma laha. Taasaad ogaani haddii un adduunka sheeka iyo intaa wax ka baxe iyo sida wadaadii hore ay sheegaayeen. Aad baan kugu kalsoonna. Waxaan u malaynaa maanta kuma qaadin annaga reer Maxamed. Maalinkiid u horreysay oo meeshan aad biyo waraabise, Gaarisaan joogay kaa markhaatigay. Xaaji Yuusuf aan la soo hadlay, waryaaw ninkaas waa nin Cabdikariini inaad hago qabto ii sheegay. Ninka kale markhaatigayna waa aad addoon Gaarisaan joognay, waan qaadnay ninkaasaan dhanay, maalintaasaan ballan qaadnay.
Ani hadda haddaan hadlano waa kan ninkan leeyahay Cabdikariin, hataa maxaa ka hadlaysaa? Waxa hadka hadlo ma garanaye, laakiin insha Allahu tacaala Cabdi Cali waan qaadne, waan qaadne, mar hore waan qaadne, haddaan qaadne, meel looga noqonayna ma laha. Waxaan sheegayaa reer Maxamed, adigaa meesha lagu fadhaa lama rabo wixii la dhahay beri islaan lama rabo. Had inaad nin qaado, berrina kii kuu dambeeyo qaado, waa sharaf darra. Waxaa la rabaa dadka waa islaam inay qool la lahaado, nin yar iyo nin weynba, bilcaan iyo gabarba, inay qool la lahaado. Wixii la qaado sidii loo qaado inay ahaato, oon gadaal loo laabmin, qof kale hadal uu keenay inay dib loogu laabmin. Marka waan qaadnay Cabdi Xaaji Sheekhow, waan qaadnay.
Waxaan waan qaadnay ilma qaadeen lagu hayo dhinacay sheekhu dhaarra kii arooska meesha ilma kaay noogu imaaday soobeen aan ku qaadnay Ribcada diimo. Mar labaad awowgaa Yuusuf baa meesha noogu imaaday soobeen, haddana uu gudiyey, haddana waan qaadnay soomeen. Maxay qaadnay? 24 saac socoto bacdin. Ani maxaa la yidhahdaa Nuur Saylci Shaqlan, Saylci Shaqlan baa ii dhalay, Gaarisaan degana. Marka reer Maxamed sheekhu ani meeshan dhaara maxaan u jooga laba jeer wixii la qaaday sida loo qaaday muu ahay sooma maxaa soo daamar Wax soo dabamara maa jir, sidii loo qaaday ha ahaado.
Samawadalow, salaam calaykum. Reer Maxamedow, ciddaan ka dhashe, salaam calaykum. Inta ila dhalato waa niigu celina, salaam calaykum. Waa salaanta xunduudka iyo hasha iyo laabta ka soo go'de. Waa ilma adeertayda oon aqoon niileeyo. Waa inta ilma abtoowgeyga oo aqoonkeed igu badan. Waxaad ogaatiinaa, ani waxaa lii dhahaa Dhuuxo Duuble Xasan. Maka iyo Madiinaan tagee, beenkuma aan tegin. Wallaahi iyo bilaahiye, beenkuma aan tegin. Wejiga Ilaahay waxaa fiican oo wanaagsan oo lala hortagaa kalaanka san oo wanaagsan ood ku qoosho. Wax ka wanaagsan lama arkaayo. Wax badan aa nala dhehe, webigaa nii soo jiiday, Ijaaraa niila keena, Garseega baa niila soo marina. Waxaan suurtagelayninna laguma hadlo. Waxaan suurtagelaynin laguma hadlo. Qofka bini'aadankee hadduu nin raga yaho, uu rijaal yaho, uu aqli leeyo, uu maskax leeyo, inuu been sheego ma aha, inuu ballan ka baxona ma aha. Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, inaad garani ma ogyahay, aqoon dheeraan kuu leeyahay. Gumbada Bool Argi la dhahaay, adi iyo wadaad Xaaji Qaasim la dhahay waad isla deganeedeen. Gumbada Bool Argi la dhahayna isla deganeen. Aqoon waan kuu leeyahay. Aad baan jiiraan u noqonnay. Aabbahaa nin xun kuma dhalin, nin boqor eh oo baarlamaan kale ku dhalay. Awowgaada waa ninka karaamada leh oo meesha gaariyaha egay sii socdaanna la joojinayo, egay soo socdaanna la joojinayo. Ma igu beenba? Maxaad yeelaysiin? Saddex nin baa ku taagantihiin oo saddex Cabdiya. Waxaa nii soo raacaa Nadiif, waxaa nii soo shaneeyaa Cabdi Dhaqbahalkeed. Ninka niila socdaba, ama dhibad ha ahaado, ama kafana ha ahaado, ama konsol ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, horta been in lagu hadlo ma fiicno. Beenta sideedaba yoomal qiyaamay kuu daranta. Kitaabka Ilaahayna wuu diiday been, diinta Ilaahayna way diiday been. Laa ilaaha ila Allaahu markaan dhahno, Maxamedan rasuulullaahu sala Allahu calayhi wasalam markaan dhahno, Islaam baan nahay, islaamnimadaan sheeganay. Dadka egu islaamiyo inuu waxaa fiican kalaam fiican kuwada joogo. Cabdi Cali Cabdiow, adoo baarlamaan soo gelin aad wax gashay, mahad iyo asxan baa lagu haay. Magaca reer Maxamed aad wax u gashay, mahad iyo asxanaa lagu haay.
Ani waxaan ahay ina Isaaq Caliyow. Ree Ijaara ma ihi, had Gaarisaan ka imaade, meel waxaan joogaa Buula Nuur la dhahay. Markaan joogo saddex habeenaan baryo Ijaara. Ani Cabdi Isaaq hadda dhankiis kama hadlay, Cabdi Isaaqna faalle kama bixinay, laakiin Cabdi Cali Cabdi Sheeqow waan faalle ka bixina. Cabdi Cali Cabdi Sheeqow iskuulka wuxuu akhrista Boor Argi Primary, Boor Argi uu kasoo bogay. Habartiis waxaa waaye Aadan Cabdalla Ladan Yuusuf Nuro waa la dhahaa, asagana Cali Cabdi Sheeqow waa dhalay. Ma garat? Hataa ilmaha ciyaarayinoo fadaqa ahoo ma aragtahay falaadxumada leh muu ku jirin Cabdi Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Samoodalow, martida sharafta leh, gabdhaha, maamooyinka, odayaasha, waa salaamantihiin. Salaam bacdigeeda, horta arrintan waxaa malayna waa iska dhammaatay, xag Ilaahay ka dhammaatay, xagga Ilaahay ayay ka dhammaatay. Qasadka maanta aan u imaanay waa wixii laga dhawaajiyay oo intii iga badneed ay soo martay. Intaa umaan anigana haddii ugaaskii reer Maxamed aan ahay, reer Maxamed horta meesha wuu ku yilyahay. Haddii la dhaho reer Maxamed wuu kala maqan yahay, waxba kama jiro, wax yar oo farakutaysaa ka maqan, intaasna way soo noqoni. Reer Axmed mbiye muxuu ahay Ijaara Cabdi Cali, haddaa tahay reer Axmed dhammaan ku wad, wixii kaa maqan waa wax yar, waxaasna way soo noqonay. Maxaa meel lagu khasaaray nina ma maray, meel lagu khasaaray nin kulaayis iska khasaaranay ma jiro. Dowladdu way dhalate, dowladda way dhalate. Maxamed Xaaji Yuusuf, Nadiif Jaamac, MB Cabdi Cali Cabdigiro, intaasaan wadanaa. Intaas waxaan rabnaa inaan soo gelino. Intaasaan qaadnay, lama qaadeen reer Axmed, lama qaadeen reer Axmed, lama qaadeen.
Waxaan salaamayaa walaalahay beesha Maxamed Samoodal.
Ani maanta waan mahadnoq. Waxaan ahay ugaaska beesha Xasan Cabdikariin. Ciddii aad qaateen qoyskaas ayaan ka soo baxaa. Waxaan ahay maanta halkan waxaan u joogaa inaan idiin mahad celiyo. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Maxamed Samawadal, sida aad noo qaabisheen iyo sida aad noo qaabil jirteen laba dhammaanteed waad mahadsantihiin. Sidaas ayaad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo idiin xaqiijinaya, anigoo ah ugaaskii beesha Xasan Cabdikariin, wuxuu idiin ballan qaaday Xasan Cabdikariin oo dhismaha ninka MCA-ga inaan idiin garab taaganna sida aad maaragtay aan mar walba aan nahay. Taas ayaan bahal idinku qaadaynaa. Insha Allah waa la wada shaqayn doonaa. Wixii aad ka tabataan MP-ga hadduu soo galo, geedka ugaaska Xasan Cabdikariin aad keenaysaan iyo chairmanka Xasan Cabdikariin. Cabdikariin ered laga galo oo meel laga baxo ayuu qabaa. Wixii aad ka tabataan MP-ga, insha Allah wuu soo geli geedka Xasan Cabdikariin iyo chairmanka Xasan Cabdikariin ayaad u imaanaysaan.
Cabdi Isaaq aan soo dhaweyna, asaga ha soo dhaweeyo. Adaa soo dhaweyna xaggada.
Waa mahadsantiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Walaalayaalow, martida sharaftale noo imaatay maanta meesha waxaa iskale Cabdi Cali Cabdi Xaasheekhow, soo maaha? Waan ku tashanay, soomeen? Mheshimiwa Cabdi Cali, Mheshimiwa Cadow, Mheshimiwa Cadaala, ma suldaamiinta Xasan Cabdikariin iyo Reel Gajiire, odayaasha beelasha oo Samooda iskugu maatay, assalaamu calaykum. Aniga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaad oga soo qayb gasheen xafladdan. Xafladdan xaflad Samowadal ay ahayd, waxaanay ku dhacaysay aabbihii Samodal, soo maaha? Meesha aabbaha Samodal iska lahay, soo maaha? Xasan Cabdikariin, soo ma ogidino? Marka maanta adeerkiina meeshiisani lagu soo dhaweeyey, waxaad u malaynaysaa idinkana waad aadaa ugu faraxdeen sida meesha Shukri. Markii labaad waxaa idin sheegayaa, aniga waxaan u malaynaa ninkan Cabdi Cali Cabdi Sheekhow sahanaan aaday, sahankaan aadaynaya Duq Shukri aan isku soo dhaxnay, anoo asagana sahminaya, anigana sahminayo. Marka Nairobi baan ka dhex sahminayna, waxaan raadinaynay xisbi bal oo na firfiiriyo oo wax naga soo qaado. Duq Shukri intuu soo maray birkaa sheeba uu soo maray, anigana dhinaca kalaan mare, birkaa ruqaasheelaan mare, meelaan iskugu imaanay. Meesha iskugu imaanay waxaa iska lahay xisbi nin Samooda lii ahay. Ninka Samoodana xisbiga iska lahu, ninkaa yar oo dhallinyarada ah oo 35 jirkii yaa xisbiga iska asagaa iska leh. Xisbi nin Soomaali leeho oo 35 jiri ma jiro. Intii 60kii sana aan ahayn Kenya xor ay ahayd ma jirin. Samoodal iska daa, Soomaali 35 jir oo xisbi qabi maa jira? Musayidada siyaasa mageeraya ma jira? Ma jir. Marka ninkan aad arkaysin xisbigiisaan soo helnay. Markaan soo helnay waan soo galnay. Waxaanu soo galnayna sababta annaga maalinta aan aran idinkaa maanta inta ku sheegaysin inuu nin fiican yaho, inuu nin dadka wadi karo uu yaho. Maxaa yeele dadka waxay ku jeclaanayeen markii ay masiibad haaso. Waa mahadsanta walaalkay Reer Maxamed, aaday kaga mahadsanteen waktigii masiibad waad xasuusatay, anigana waan ku mahad celinaya. Midda kale, Reer Maxamed markaan kusoo noqdo, Reer Maxamed aawe? Reer Maxamed, ani ninkaan idinkeena wakaas xumaan maa lagu sheegay maanta Samoodal uma dhanno in laiga sheegto ma rabin. Nin waxaan aqoon leh, nin waxaan ahay Ilaahay ka cabsanaya, inkastoo nin caama aan oo nin Ilaahay ka cabsanayana wax hunna waxaan u malaynaa weli hadda odayaasha iila socdeen oo ani campaign ii gelayn meel ani samayn laga xir ma jirtaa? Meel Cabdiya si xunna yeelay mayna maqlin, soo maha? Waxaan u malaynaa ani nin aad looga mahad sheegananahay. Marka meel fiicana idiin raadinay, meeshaan idiin soo raadiyena waxaa way Cabdi Cali Cabdi Xaasheekhow. Sabab horta waa midaasoo nin xisbi iskale asag oo nin dhalinyaro oo Samooda leh. Waa midii labaada, waa nin dadka aqoonsan dhibka dadka haasto waktigii masiibaya. Waa midda saddexaad, waa nin yar oo ugube. Maxaa yeelay dadka maanta la taagan waa dadaan garanayno, soo maha? Soo darajo may ku jirin ilaa waktigan soo kuma jiraano. Maxaan kala kulan baxayag hebel aan marayo, soo maha? Dhaanta soo maaha? Dhaantadaa ugu dadaalnayag kuuraana Cabdi Calaa iska lahaado, soo saas maha sawadal yaa ayaga dhaantada ay leeyihiin.
Cabdi Calina kuuruu leeyahay. Ta waa ku heshiinay, soo maaha? Kuura Cabdi Cala iskale, soo maaha? Waxaa jirta Samoodal inuu tashaday, wuxuu ku tashaday Malindi. Soo lama cambaareyna guddiga Malindi ku talinay? Waxaan idin sheegayaa, guddiga wuxuu keenay ayaa la maali doonaa. Waxan kale oo meelaha ku jiro wax sheegaayo yaa la dhegeysan. Sababta lagu dhegeysanayni maxaa wey? 5 sano aa dowlad county government dhisneed. Gaariga yaa wade? Gaariga yaa wade? Gaariga yaa wade? Governor wade, soo maaha? Magaciisa inaan sheego magaciisa, governor wade, soo maaha? Nin nooga warramayaa jira maanta oo ku hoos jire dadkii xarkaa lagu xirxiray, sidii weli laga dharqinay maaragt, weylayga laga dharqinay, see leelay xarigaa lagu taaya, soo maaha? Dadka xarkaa lagu taayaa joogaa meel annaga ma warramayno, laakiin waxaa idin sheega, ruqaa soo meeshan maaha. Isbitaalka Nadiifu ka taga waka mashmuuc hadhow inaa martaan rabaa, waa qabya farihii Nadiifka aa ku dambeeyaan, wuu didilaacay. Dowlad county government soo ma jirin? Nadiif muu la tagay lacagta, muu la tagay mise county uu la tagay? Soo asaga laguma dhaafin ruqaa bacdina county government ma ka mid ma aheno? Maxaa meeshii bilcaanta ku dhalaysa oo reer Ruqa looga tagay? Maanta waa niila imaana, waxaa niila leeyahay ninkii governorgaan ku soo celino, maternitygina waa saas may fiican. Markaa niman yahow, Ilaahay aan ka cabsano. Nin hadduu hantidii dadweynaha uu la laabtay, haddaad hadda ku celiso, adigana dembigaad ku leed xagga Ilaahay. Haddaba ogaada, marka ninka hadduuba ku gabe, haddana hadda ku soo celinayso inuu haddana kusii dilo. Maxaa yeele hadda gabadhii hadda calacaliis waa reer Gaaris. Dhibka Gaaris yaa ogeyn? Soo dhibka ma jiro? Talamuga soo walaal mu ahayn? Wax isdhahay maa jire. Maxaa dhibkan hadda socdo? Yaa maamul xuma. Haddii maamul xumo jirto, dadweynahana maciishad xumaa diyaar wey.
Xaaji Sheekhow Sheekhow iyo shaqada Sheekhow iyo sharafta.
Maxamed Samodal waa nii salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaan rabaa inaan ii mahadceliyo sidaa ii soo dhaweyseen, su sharaf ah, su walaaltinimo ah, sidaa ii soo dhaweyseen. Midda labaad, maxaan u mahadcelinayaa Samawadalka odayaasha ila socdaan oo meelo fog, meelo fog ka umaadeen. Taasna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Aniga kulley maanta waa lii hadlay, soo maho? Waxaan rabaa inaan u hadlo ninkii walaalkay Cabdi Isaaq. Cabdi Isaaq waa nin oday ah, waa nin saaxiibkey ah, waa nin waxyar waxyar baan isbarannay. Waxyaalaha aan ku qaatay ama xisbiga aan ku siiyey maxaa ka mid ah? Waa nin cadaalad ah oo qoolku kuu sheegu ka baxaynin. Maadaama isku xisbi aan ahna oona walaal aan ahna, oo waxyaalaha badan oo mas'uuliyadda qofku ku qaadi karo uu qabo 100%. Maanta anoo Ruqa joogo oona ku hadlaayo magacayga Cabdi Cali Cabdi, maxaan leeyahay Cabdi Isaaq tosha Ijaara. Miila qaadeen? Dadkii Cabdikariinka leh ma aho, dadkii Samawadalo oo i wato oo Samawadal oo degan Ijaara oo ani isupportageyge, maxaan rabaa adoo qabiil fiirinaynin inay ninkan ila qaadiin. Miila qaadeen? Miila qaadeen? Miila qaadeen? Waa mahadsantihiin, shukran. Haddaan taa soo baxo, kulley Maama Faaduma iyo Maama Dhuuxo yaa iga hadleen, somo? Aad ba iga aqaanaan. Meel maxaan ku soo galay boorargii la dhahay, weligay qof ma u soo gafin, weligay miliga sheeganin. Kulley ayagaa sheegeen, kulley waxaa sheegeen waa run, waana ku mahadsantihiin. Aad aan u yaraa berigaas. Saa og tihiin, kursigan baarlamaanka Ijaara ayaan isku soo sharxay, soomo? Aniga waxaan rabaa inaan ii sheego waxyaalaha igu qasbay inaan raadsado kursigan ama hoggaanka Samawadalka Ijaara. Maxaa ka mid ah baahida Samawadal aan ku arkay? Amse MP na soo marnay, sooma badno, laakiin waxaa ugu xumay 10-ka sana aan soo dhaafnay, soomo? Aniga waxaan rabaa biyo. Meesha aan tago biyo la'aanaa ka jirtaa, meesha aan tago shaqaale la'aanaa ka jirtaa, meesha aan tago tacliin la'aan baa ka jirtaa, meesha aan tago isbitaal la'aan baa ka jirtaa, soomo? Macnaheeda maxaa waaye? Hoggaanka wax ka qaldanay. Samawadalna qabiil xaw muutarayo. Samawadal baahidoo dhan u warhaaya, kii Abalatiro joogo, kii Sinaay joogo, kii joogo Gabaaba, waa isku mid. Wax maa la dhahay maan qoys fulanaha kursiga haystee wax buu soo galay ma jirto. Soo maxaa niga codsanayaa Samawadal?
Khaasatan Maxamed Samoodal, waxaan rabaa inaad kuura i siisiin, i garab istaagtiin, maadaama aniga adeerka Cabdalla aad tihiin, inaad ii ducaysiin aan iga codsanahaya. Anna maxaan iga ballanqaadi, insha Allah, anna maxaan iga ballanqaadi, maadaama Maxamed Samoodal aad tihiin, adeerkayna aad tihiin, kulley anima igu qadaysiin. Waxyaalaha badan aa arkaasiin oo dowladdan la soo dhisay, midnimadii Samoodal maxaa aragnay inaa ku jirto kursiga inaan ku celina Maxamed Samoodal. Intaa in la fiiriyey, midig la fiiriyey, yaa la dhehe midnimadii Samoodal maxaa ku jirtaa inaan kursiga deputy governor aan ku celino Maxamed Samoodal. Soo maxaan iga dadka ka qayb galana anigu ahay. Soo maxaan iga codsanhayaa inaad garab ii noqotiin, wiilkiina ahay, baahi badan baa nii haasaa. Maxaa ka mid ah isbitaalahaasaan sheegay, dhallinyarada shaqa la'aanta eh, dumarkoo shaqa la'aan eh, waxay tacliinta xaba dad bursary la siinaynin. Aniga haddaan soo kalo xafiiskaas oo CDF ka la dhahayo oo Masalaani ku yaalo, xafiis muxuu noqoni oo Samawadal mid u ah. Samawadal inaan mideeyaan yaan rabaan dhe. Horaanba markaan soo istaagayo, magacayga waqti kastaba markaan hadlayo, waxa niyaddeeda ku jiro iyo waxa afkayga ka soo bixinayo waa isku mid. Maxaan rabaa inaan nii sheego, midnimada ayaan ka shaqaynayna. Midnimada saa ugu shaqayni, wax yaroo ahaasato waa inaa cadaaladnimada ku qaybiso, sooma? Aniga inaan qabiil hataa ku qaybiyo ma rabi. Aniga waxaan rabaa inaan degaan ku qaybiyo. Haddii aan Ruqa umaado, waxaan rabaa baahida Ruqa inaan fiiriyo, wixii aan ka tara inaan reer Ruqa aan siiyo. Haddii Daloolo aan tago, baahida Daloolo aan fiiriyo, Daloolo ahaana waxaan ku siiyo. Haddaan Abalatiro aan tago, baahida Abalatiro aan fiiriyo, Abalatiro ahaan aan fiiriyo, because nin kasta oo Samoodal meeshuu ku idigay. So maxaan rabaa inaan iga ballan qaado midda kale, insha Allah, haddaan soo galo, aniga been miigu imaanaysiin, af xumo miigu imaanaysiin, dad Samoodal isku diro miigu imaanaysiin, miigu imaanaysiin dulan miigu imaanaysiin. So maxaan rabaa, waxyaalahaas ayaan iga ballanqaadi. Samoodal saa tihiin, beesha Maxamed Samoodal, fadhiga haaliskaaga kaco. Meeshan maxaan rabnaa dowlad cusub, dowlad wax noo tarayso, dowlad aniga aan ku leenahay, sooma? So aniga haddaa ii doonatiin, wiilkiina ahay, waana nii garab istaagi, wax waan ila qabani, waxaa rabtiin insha Allah, waxaan awoodi karo, waxaan awoodi karo waan ila qabani. Haddaan soo galo arrinta countiga, ani hadalkayga uu iska yar yahay. Haddii countiga aan soo galo, Samoodal u fadhiista, soo ma ogtiin? Samoodal maxaan ku tashanay Nadiif oo governor, sooma? Maxaan kaloo ku tashanay deputy governor Cabdidhaqane, soo maho? Maxaan kaloo ku tashanay Cabduul, sooma? Soo maxaan iga codsani, waxa meelahan soo socda habaha dhegeysanina. 17 beri kalaha nii soo hartay hadda. 17 beri haddaa kuurihiina gadatiin, 5 sano soo socota sina ahaanaysin. Soo maxaan iga codsani governorga aan wadano oo Samoodal ku midaysan yahay inaan soo gelino Cabduul iyo Cabduul oo senator ah iyo Nadiif oo governor ah. Anna maxaan wataa khaasatan oona Samoodal u badan yahay, gabar walaashayda ah oo la dhahay Caasha Deeqow Colow. Mila qaadeen? Gacmahaisi mila qaadeen? Gacmihiina aan arko, gacmihiina aan arko. Cabdul tosha, Cabdul tosha, Nadiif tosha, Nadiif tosha, Caasha tosha, Caasha tosha, Cabdi Isaaq tosha, Cabdi Isaaq tosha, Cabdidhaqane tosha, Cabdidhaqane tosha, Sheekhow tosha, Sheekhow tosha, Sheekhow tosha. Waa mahadsantihiin. Ilaaha nii sharfo sida ii soo dhaweyseen.
Calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaanta labaad Ogaadeenka saafiyow. Salaantaydoo dhan kulankay ku saabsan tahay. Kulanka gacmo buuxo iyo guul Allaha ka dhigo. Allaha noo daayo hanaadkan u ciilano. Bulshooy baraaruga burwaaqani wada. Bulshooy baraaruga burwaaqani wada. Wiilaan been sheegin ballaan oofiyaan wada. Wiilaan been sheegin ballaan oofiyaan wada. Ballamada beenta ragga diido baan wada. Ballamada beenta ragga diido baan wada. Cabdow boqor weeye bulshaad baa ku wada aqaan. Cabdow boqor weeye bulshaad baa ku wada aqaan. Cabdow hala doorto waan dowladnimo helne. Waxaan marti qaade waxaan miiskan wada fadhaan. Madaxda Ogaadeen.
Iyo maamuliinta sare, madaxdogaadeenka iyo maamuliinta sare, magaalad Nairobi Landhaanay raggiilahay, magaalad Nairobi Landhaanay raggiilahay. Nadiifina Jaamac Dalxoore Cabdulmaxamed, Nadiifina Jaamac Dalxoore Cabdulmaxamed, Sharafle Cabdi Dhaqaane Shankaaroone Cabdi Calow, Sharafle Cabdi Dhaqaane Shankaaroone Cabdi Calow. Cabdi Isaaq wiil dhahaan hooyo weli ma dhalin, Cabdi Isaaq wiil dhahaan hooyo weli ma dhalin. Miyaad ka maqsuuday mise waan marcelin lahay? Cabdi Calow Cabdi Isaaq maalintaay baxeen, Cabdi Calow Cabdi Isaaq maalintaay baxeen, subax tijaara tageen oo labada sugay, subax ruqaaween tageen oo labada sugay, sacaba furan iyo sanaangooni lala sugay, sacaba furan iyo sanaangooni lala sugay. Macaaradoo idil markuu madaxa wada gundhiye, macaaradoo idil markuu madaxa wada gundhiye, Cabdoo waad mahadsan tahay maalin iyo haween. Nadiifina Jaamac Cabduula salaanta mudan, Nadiifina Jaamac Cabduula salaanta mudan, Cabdi Calow Cabdi Dhaqane baa salaanta mudan, Cabdi Dhaqane Cabdi Calow baa salaanta mudan, Cabdi Isaaq iyo Buro baa salaanta mudan, Isaaq iyo Buro baa salaanta mudan, oo soo dhaweyntooda ku saagooti samiyo qeyr. Cabdiyow guuleyso weliga gadaal ha marin, Cabdow ducahaada Daaroodka la isku arag, damiirka raggii lahaay wuu duceynayaa. Cabdow cudurkuma haleelo, colkuma hantado, Allaha kaa dhiciyo cadowgii ku cuni lahaa. Cabdiyo weliyow cidayni wanaagsaneed, waayeelkiyo wiilba nimankii waxgaradkahay, walaaladii kula dhasheen wiilal iyo gabdhood, waa kuu wehelo wax kaa weecanaayo male, inii lagu ridi waraaqday kuwa cad mareen, wareer la'aan Cabdi Calo waajibkaada gudo. Cabdi Calow Cabdi Isaaq baa salaanta mudan, Cabdi Calow Cabdi Isaaqa salaanta mudan, Nadiifina Jaamac Cabduula salaanta mudan, Nadiifina Jaamac.